بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii labaad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan casharkii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay shanta tiir ee Islaamka. Casharkeennan waxaan ka bilaabi doonaa lixda tiirul iimaan ee maaragtay arkaanul iimaan loo yaqaano, ee axaadiidta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, qur-aankana ku timid. Faslun, fasalkani fasalku waa kala saaranira wixii soo socdayo waxa lasoo dhaafuu kala saaraya. Arkaanul iimaani, iimaanka tiirarkiisu, waxyaalaha tiirarka u ah ee muhimka ah qofka la rabo inuu ilaaliyahay, sittatun, lix weeye. Islaamka iyo iimaanka waxa u dhexeeya waxa weeye, islaamku waa wax la qabanayo oo shaqo la qabanayo oo ficilkan koroo la samaynayo. Maxaa yeele shahaadadu waa wax lagu dhawaaqayo, salaadu waa wax la samaynayo ficila, zakadu waa wax la bixinayo hantiya, soonku waa wax laga joogsanayo cunitaan iyo cabitaankiya laga joogsanayaa, xajku waa wax la samaynayo hanti iyo ficil iskugu darsan. Laakiin iimaanka waa wax la aaminayo, waxyaalahan soo socdoo la aaminayo wey. Waa lix. Kan koobaad waxa weeye an tu'mina, inaad rumaysid weeye, bilaahi, Ilaahay, Ilaahay inaad rumaysid weeye, awoodiisa, khaaliqa adduunkan iskale inuu yahay, cidda koonkan oo dhan abuurtay, Allaha keligiisa inuu yahay, waxyaalaha u waajibay, waxyaalaha ka mustaxiilka, waxyaalaha maaragtay Ilaahay u banaan, waxaas xuquuqda Ilaahay oo dhan inaad aamintid wey. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad aamintid wey oo rumaysid, oo malaa'igta Ilaahay ee addoommo wa wanaagsana ee Ilaahay weligood aan caasin, wax allaala wixii uu amrana samaynaya, oo malaa'igta tirsigoodana Ilaahay keliya ayaa iska og, og keliya, cid kale og ma jirto. Rag iyo dumar midna laguma tilmaamo, hurdo iyo maaragtay cunto iyo cabitaanna ma leh. Waa tasbiix adkaartooda iyo adkaar iyo tasbiix iyo Ilaahay xusidiisa ayaa cuntadooda ah. Waxa weye tirsigoodana Ilaaha og, in la rumeeyana waajib weeye. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa in la rumeeyo weye, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey ee xaqa ahayd in la rumeeyo weye. Kitaabkeena qur-aanka ahoo Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey uu ka mid yahay, kitaabkii Towraadoo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo maaragta Nebi Daawuud lagu soo dejiyey. Marka kutubtaasoo dhan xaq Ilaahay soo dejiyey weeye, laakiin kitaabkeena qur-aanka maahana, inta kale o dhan waa la bedelay, waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray. Maantay waxa weeye wax la aamini kara ma ahan. Sidaa darteed Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu kitaabka oo kitaabaha haystaa, Yahuudiya Kirishtanka, haddii ay idiin sheegtaan wax oo yidhahaan waxaasa xaqa, ha u rumaynina hana ku beeninina. Haddaa u rumaysaan waxaa dhici karta wax beena inay idiin sheegeen, haddaa ku beenisaanna wax xaq oo kitaab ku yaalla inaa ku beenisaana dhici karta. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa in la rumeeyo weeye, oo rususha Ilaahay oo dhan dhammaantood iyo ambiyadii in la rumeeyo weeye, intii kitaabka qur-aanka ku timid sidoo kale ilaa 15kii labina in la barto weeye, oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise, Nebi Maxamed uu dambeeyey, Nebi Ciise uu ku xigay, nebi ilaa halkaas loo socdo. Wa bilyowmi, maalinkii in la rumeeyo weeye, alaakhiri dambeeyey, oo maalinka qiyaamaha qofku inuu rumeeyo weeye, qiyaamo inay dhici doonto, dhimashada kabacdi la isa soo bixi doono, la isxisaabi doono, acmaashii la miisaami doono, qof kasta siraadkii la mari doono, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, dadkii janna inay jirto, naari inay jirto, maaragtay xawdkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shafaacadiisii, waxyaalaha qiyaamadu ay koobayso qofkii inuu aamino weeye. Wa bilqadari, qadartii inuu rumeeyo weeye, khayrihi midda wanaagsan iyo wa sharihi midda xunba, labadaba waxa wanaagsan iyo waxa xunba min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa inay ka yimaadeen. Labadaba Ilaahay abuura, cid kale oo wax abuurtay ma jirto, laakiin Ilaahay addoomihiisa ogama raalli ahaan xumida inay sameeyaan. Caqliyaa Ilaahay siiyey, wixii xunaana Ilaahay waa tusay, wixii fiicnaana waa uu tusay. Wahadaynaahu najdayn, Ilaahay leeyahay, labadii wada Alla kala cadeeyey, wadadii xaqa iyo wadadii khayrka. Marka caqlina waa la siiyey, qofkii wadada wanaaggaa doortana wuxuu aadayaa janna, qofkii wadada xun doortaana wuxuu aadayaa naar. Faslun, fasalkan isaguna wuxuu kala saaraya wixii soo socday waxa imaan doona. Wa macna hadda laa ilaaha ila Allahu waxaan nidhi Ilaahay maahana cid kale oo la caabudo ma jirto. Hadda markaan ilaahnima diidnay, dad badanoo waxaa jirta adduunka maanta ilaahyo waxa lagu sheegay haysta, sanamyaal haysta oo Ilaah u aaminsan. Maxaa laa ilaaha ila Allahu laga wadaa? Ilaahay maahana ilaah kale ma jiro macnaheedu waa maxa? Waa sidan.
Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ma ahane cid kale oo ilaah xaq lagu caabudaa. Yani laa ilaha ila allahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, cid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudaahi, fil wujuudi koonkan dhexdiisa ma ahaanin, ila allahu ilaahay ma ahan. Yacni towxiidku wuxuu diidayaa cid kale oo xaq lagu caabudo inay jirto. Ilaahnimadka cidda iskale ee caabudidda xaq u lehi waa Alle. Wax allaala wixii ka soo haraahi hadday rabaanba magac ilaah ku magacaabeene, ma ahan Alle xaqa oo cibaado mudan ma ahan. Hadda waxaan gelaynaa dahaaradii. Dahaaradii noo bilaabanaysa. Dahaaradu waxa weye waa waxyaalaha waajibaadka ah oo qofka laga rabo inuu sameeyo si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si saxa ugu caabudo, salaadii oo kale suu ula yimaado. Maxaa yeelay salaada markii aad maaragtay la imaanaysid inaad dahaaro qaadatidaa waajiba, suu nabigeenu leey alayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho. Haddaan dahaaradaadu hagaagin ee si saxa aada u dahaaro qaadan, salaadaadii waxba kama jirayaan. Marka dahaaradiiaan baranaynaa. Dahaarada marka waa waajib inuu qofku la yimaado, si fiican isu dahiro, oo dahaaradii weesadiia ka mida, istajadiia ka mida, qubayska waajibka ahaa ka mida, waxyaalahaas o dhana ka mida. Marka dadka ay wax ku waajibayaan waa qofkee? Waa qofkii qaangaarka ahaa. Qofkii qaangaaray wax ku waajibayaan, laakiin dadka aan qaangaarin haddayba tamyiiz yeeshaan in lasii bara weysay ugu diyaar garoobaan. Dadkii maxaa qofka haddaba ku qaangaara? Taasaan baranaynaa. Saddex maado ayaa madhabkeena Shaaficiyada qofka ku qaangaara. Faslun calaamaat lbuluuqi, qaangaarka calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaanaahi, halaathun, saddex wey. Saddex shay mid ka mid a haddii la helo qofkaasi qaangaar weeye. Wax allaala wixii waajibana waa inuu la yimaadaa, wax allaala wixii xaaraanana waa inuu ka tagaa. Tamaamu 15, 15 inay dhammaystirmaan, sanatan ee sana ah wey. 15 inay buuxsanto wey. Fi dakari ninkii iyo wal unthaa gabadhiiba inay 15 u buuxsamaan wey. Haddii 15 sano ay buuxsanto, wiilkaasi waa qaangaar, gabadhaasina waa qaangaar. Waxyaalaha soo socdaba yaan laga helin. Annaga madhabkeena saas wey, 15 ku qaangaaraan. Madaahibta islaamka qayb ka mida waa jira qabaan 18 sano, oo ah qodobka qaanuunleydu ay qaadatay, sida madhabka Maalikiyad oo kale 18 sano ay qabaan. Laakiin 15 sano qofku markuu gaaro waxa weeye waa qaangaar, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado. Walixtilaamu waa inuu qofku isku qarwo, biyo shahwaa ay ka soo baxaan, dhadhab iyo isku qarwid iyo fi dakari wiilkii uu isku qarwo haddii loo ego wiilkii iyo wal unthaa gabadhiiba, litisci siniina, 9 sanana ay ixtilaam ku yeeshaan. Yacni gabadhii haddii ay 9 sano markay gaarto iyo laga bilaabo wey, laga bilaabo 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, 14 sano, 15 intaan la gaarin, hadday biyahaas shahwada yeelato ama wiilkii biyahaas uu yeesho, qubays ayaa waajib ku ah. Hadday inta markay hurdaan inta isku qarwaan biyahaas manida ka soo baxaan, qubaysaa waajib ku ah. Marka ragga waa biyo la yaqaano, biyahan manida loo yaqaano wey. Dumarkana ayagoo kale waa leeyihiin oo dareero ah, Ingilishka kelimo kale oo isticmaalaan. Marka laakiin dumarka waxaa laga yaaba qayb badan inay inkirsan tahay, nabiga hortiisana caleyhi salaatu wasalaam ku diideen, laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam inay leedahay gabadhu biyahaas uu caddeeyey. Waxaa dhici karta soo bixidda inay u yaqaanaan inay leeyihiin, laakiin qasab maaha banaanka inay yimaadaan. Markaasaa gabadhii saxaabiyadaad waxay ku tiri rasuulka: yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida xtalamat? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo ee gabadhu hadday isku qarowdo ma waxaa ku waajiba qubays? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii manida ahaa aragto ka soo baxaan, qubaysaa waajib ku ah. Marka wiil iyo gabadhaba waxa weeye biyahaas hadday ka soo baxaan, biyahaas waa biyo oo markay qofku ka soo baxayaan uu ku macaansanayo, markay ka soo baxaanna qofka dareenkii shahwadu ay ka jabayaan hadduu hurdada dhexdeeda ku arko. Laakiin waxaa ka duwan waxyaala waxaa jira leeraa madi ee qofku hadduu dareen galo ka soo baxaya oo najaaso ah. Kuwaas waxa weeye qofku inuu iska dhaqo meeshay ka gaaraan. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin, xataa dareen yar hadduu galo banaanka ay socdaan uu surweelkeeda biyahaas dhareerka ahoo najaasada ay gaaraan, ee markay soo baxaan macaansii midna aan lahayn. Kuwaas waxa weye hadday qofka ka soo baxaan waa najaaso, waa inuu iska dhaqaa maradiisa. Gaar ahaan xataa ragga iyo dumarka markay xaasaskooda u galmoonayaan, biyahaas hadday marada ka gaaraan inay iska dhaqaan wey, iska dahiraan, weysadana waa burinayaan. Waa tii Sayid Cali uu yiri rasuulka aan nin asxaabiga u diray anigoo mada ah, madidaas igu badneed. Marka uu soo weydiiyo nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam waa inuu ka weysaystaa, weysadii waa jabaysaa, waa inuu iska dhaqaa.
Marka biyahaasi 9 sano laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya haddii gabadhu hesho ama wiilku helo, qaangaar wey. Wal xaydu caadadii weeye fil unthaa, gabadhii haddii loo eego, litisci siniina, 9 sano markii la gaaro. Gabadha haddii 9 sano markii la gaaro laga bilaabo, yacni iyadoo ay ka dhimantaha ugu yaraan 15 beri hadday hesho xataa oo caadiya, 9 sano iyo wixii ka dambeeya haddii ay dhiiggaasi ku dhaco ilaa 15 laga gaaro, waa qaangaar gabadhaas. 10 ha jir ha ahaato, 11 jir ha ahaato, 12 jir ha ahaato, 13 jir ha ahaato, waa qaangaar soon iyo salaad iyo lagu leeyahay. Dhibaatooyinka jirta waxaa weeye dad fara badan, waalidiinta gaar ahaan qurbahoo kale, waxaa laga yaaba gabadhii in dhiiggu ku dhacay 10 markay gaartay. Ilmaha qurbaha jooga aad u qaangaaran. Waxaa laga yaabaa dhiiggii inuu ku dhacay ama manidiiba ay heleen wiilkii gabadhii, gaar ahaan wiilashu ay badanaa inay helaan u badan tahay biyahaas manidii inay helaan 15-ka ka hor. Laakiin waalidiinta ay saqiir u ictibaarinayaanoo soonkii hasoomin ay leeyihiin, salaadii aysan dan ka lahayn, khatar wey, dembi wey. Mar haddii 10 jir gabadha dhiiggu kula dhaco, 9 iyo wixii ka dambe haddii dhiiggu kula dhaco, qofka weyn oo 40-ka jira waxa lagu leeyahay oo buuxaa lagu leeyahay, intaasoo dhammaystirana lagu leeyahay. Haddii ay soonto ayadoo xataa wax baranaysa iskuulka inay soonto wey. Hadday marka inta soonto ay dhibaatooto oo ay nafteeda halis u gasho, markaas afura waqtigaas u banaanaanaya qofku markuu dhibtoodo. Laakiin soonka inay soonto weye. Ciyaalkii hadday qaangaaraan soonka inay soomaan weye. Hooyooyinka iyo ha iska ilaaliyeen dembi ay Ilaahay subxaana watacaala ka gelayaan. Cunugu markuu qaangaara kabacdi wuxuu raba ha ku qaangaaree, haddaad tiraahdid ha soominoo waad yar tahay, yaraan male cunugu mar haddii uu ku qaangaaro howlahan. Saddexdaas shay annaga maaragtay madhabkeena lagu qaangaaraa, tinta hoosoo kasoo baxda iyo waxyaalahaas kuma qaangaaraan qofka. Fasalkan hadda waxaan uga waramaynaa dahaaradii wixii ugu horreeyey. Salaada furaheedu waa dahaaro, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, miftaaxu salaati adduhuur. Salaada furaheedu waa dahaarada. Dahaaradiina maxay ka bilaabataa? Mathalan ba qofki markuu rabo inuu weysaysto ama uu qubays waajiba qubaysto, suuligii galaya, suuligii gala. Suuliga markaan galno horta aadaabtiya nala ka rabaa inaan maaragtay suuliga markaan galayna ducadii akhrisana nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam, bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith inaan akhrisano. Haddana markaan galayno inaan ku galno lugtii bidixda. Markii aan suuliga galno inaanan waxba ku cunin, waxba ku cabin, dadka banaanka aanan la hadlin, waxba aanan ku aqrin joornaal iyo dadka qaybaa joornaalka iska qaato reer galbeedka ku dayday moobilada xataa waxaas o dhan waxaa la xaqiijiyey hadda oo gaalada xataa caddeeyeen in cudurro laga qaadayo maaragtay suuliga dhexdiisa qofku uu wax ku aqriyo ama wax ku cuno ama wax ku cabo. Qayladana hadalkana ma fiicna, mobilka xataa in lagu isticmaalo lama ogola. Dadka qayb ka mid a suuliga markay galaan ay waxay bilaabayaan inay islaantii la hadlaan, xisaabo galaan, suuligii maanta o dhan ka qayliyaan. Waxaan kaloo la ogolayn suuliga inuu qofku waqti dheer ku qaato, cudura ka dhasha, gaar ahaan baabasiir oo kale. Waa xataa caafimaadku hadda waa caddeeyey, kutubteena culummadeena waa hore ku caddeeyeen in oo baabasiir laga qaadayo qofku maadaama uu wax badan isku fadhiyo, uumigii najaasadahana uu ku baxayo. Marka aadaabtaas inaan ilaalina wey. Hadhow markaan kasoo baxaynana lugta midigteeda aan uga soo baxno, ducadii nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam akhrisano, gufraanaka u gaaban tahay, haddii aan badinana alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani. Aadaabtaas suuliga inaan ilaalina wey. Waayahay, marka suuligii markii aan aadaabtiisii ilaalino, waxaa naloo sheegaya hadda saan u astajoo lahayn. Astajada laba maado wey. Sida saxdaho fiican waxa weeye qofkii biyo inuu ku astajoodo, weliba sida u fiican qofkii inuu ku astajoodo shay oo iskaga tira saxaradii, kabacdina uu biyo ku astajoodo. Mathalan ba haddii la joogo suuliyadii magaalada, dhagax iyo qoryo laguma astajoo karo, waaba xirayaan. Marka tiishuugii iyo in lagu astajoodo, la isku nadiifiyo, kabacdina biyihii lagu nadiifiyo, sidaas waa sida ugu fiican. Laakiin hadday dhacdo qofku in uusan biyo helayn oo uu rabo, mathalan ba hadday dhacdo qofku inuu rabo ku astajoodo shay kale, shaygaasi shuruudaanu leey soo socota. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxii marka uu gudayo shuruudda uu iska leeyahay, thamaaniyatun, 8 wey. Dhagax hadda waxaa laga wadaa yacni wixii dhagax ama ha ahaato haddii baadiye la joogo, qori la iskaga tira ha ahaato, tiishuugii ha ahaato haddii magaalada la joogo, marba meeshii la joogo wax u qalmaa laga hadlaya hadda. Maxaa yeele dhagaxa waxaa la mid ahaa kutubta waaweyn noogu qoran kullu jaamidin qaalicin daahirin hayri muxtaram, shay kasta oo angegan, haddana najaasada fujinaya, haddana daahir ah oo aan ahayn muxtaram, oo aan ahayn cuntadii iyo kitaabihii iyo warqadihii aan ahayn. Marka wixii adkaa tiishuugiyaa soo gelaya magaalada markii la joogo, waxaa soo gelaya banaankii haddii la joogo dhagax iyo qoryo iyo la iskaga tiraya waxyaalahaas. Marka wax kasta oo.
La iskaga tirayo najaasada markay ku filnaa karaan sideedan shardiileed. Kow, an yakuuna waa inuu noqdo shaygaas la iskaga tirayaahi bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Saddex dhagaxa la rabaa. Marka saddex dhagax qasamaan, ujeedku waxaa laga wadaa saddex masaxitaan. Haddaad dhagax afar gees la qabatid ee waxa weeye aad iskaga tirtid, geesna qabatid, saddexdiisa gees midba mar ku qallajisid, waa okay. Haddii aad tiishuuga inta isku qabatid, dhowr xabo isku laalaabtid, ayoon farihii kaa gaareen aa iskaga qallajisid, tiishuugiina uu yahay midkii loogu talagalo nadiifinayay, waxa waa okay. Waa in marka saddex masax waa in la helaa, saddex masaxitaan in la helo wey ugu yaraan wey. Hadday saddexda ku filnaato aa la rabaa, laakiin saddex ka yar ma anfacayso sii soo aroortay. Wa an yunqiya, shaygaasi waa inuu dahiraa almaxalla, meesha waa inuu dahiraa. Saddexda jeer hadday dahiri weydo ka warran, waa ku wadaysaa ilaa aad ku qallajaysid oo meesha nag kaga dhigtid. Ko waa inuu marka meesha dahiraa. Wa anlaa yajifa, waa inuusan qalalin annajasu, najaasadii. Najaasadu hadday meesha qalasho, kaadida haata ama saxarada ha ahaatee, waxa weeye biyo waxa ahayn wax kama tarayaan, biyo qasaba markaas. Wa anlaa yantaqila, najaasadu waa inaysan guurin meeshii can maxal istiqraarihi, meesha uu ku sugnaado waa inaysan ka guurin. Oo waxa weeye najaasadu hadday soo baxdo ee ay hakato kabacdi, markay hakatay kabacdi hadday sii guurto ama faniinto ama dililiqdo, waxa weeye markaas waxaa qasaba biyo. Dhagaxi waxba iyo tiishu haddaa isticmaala waxba kama taraan, waa iskaga nadiifi kartaa, laakiin kuma filna, biyo waa inoogu dartaa. Waalaa yadra'a, waa inuusan kusoo kordhin calayhi shaygaas najaasada ah aakharu, wax kale, shay kale waa inuusan kusoo kordhin oo ajnabi ka ah. Oo waxa weeye haddii mathalanba najaasadii markaad iska mayraysay, kaadidii oo kale dhulka inta kaadi ku dhacdo ay kugu soo noqoto, ay ku dhacdo, ama maaragtay suuligii markaad ku saxaroonaysay, saxaradii hadday meesha inta ku dhacdo, inta biyo soo faninaan ay meesha ku dhacaan, waxyaalaha suuliga kale ka soo noqonaya, tiishu iyo waxaasoo dhan kuma filna. Waa in uu qofku iska mayraa, biyo ku mayraa. Wa anlaa yujaawiza, waa inuusan shayga soo baxin soo baxay uusan dhaafin safxatahu, barida inta baridiisa inta isqabata, iyo waxashafatahu, xibinkiisa taranka inta gudniinka ah waa inuusan dhaafin. Haddii ay dhaafto, mujaawasadu waxa weye iyo intiqaalku waxay ku kala yihiin. Tii hore waa inuusan guurin, waxay najaasadu waa soo baxday, waa xasishay, kabacdii sii dililiqad ama ay boodde, taas biyaa waajib ahaa intaas. Hadday ishaysatana oo ay wada dililiqda, biyaa wada waajib ahaa. Markaad iska qalajisid kabacdi tiisho waa iskaga qalajisi kartaa kaliya. Hadday qaybo boodana, qaybtaas booday oo go'day biyaa waajiba. Mujaawasaduna waxa weye kow, xaala khuruujihi, marka ay soo baxeenba maba xasilin, horey u gudbeenoo barida inta isqabata ama gudniinkii hore u dhaafeen, oo gudniinkii macnaha dakarkii kor ugu faafeena laga wadaa. Hadday markay soo baxaanba hore wuxuu u gudbaan oo ayagoo ishaysta gudbaan, kulli biyaa caynoobayo qasaba. Marka haddaa rabtid tishugu waa isku qallaji karta, laakiin kuma filna. Laakiin haddii oo waxa weeye aysan hore yani ishaysana, qaybo hore u boodo, kowda ay soo baxeenba qaybtaasaa biyo waajib yihiin. Inta kale haddaysan ka bixin barida inta isqabatay iyo inta gudniinka dakarka, waxa weye biyo waajib maahan. Markaas waa ku filnaa kartaa haddii aad shuruuddii kale laga helo. Walaa yusiiba, waa inuusan taaban shaygii najaasada oo qofka ka soo baxay maa un biyo waa inaysan taaban. Haddii biyo yar qofku inta isku mayrmayro, waxa weeye uu saas ku socdo, waxa weeye kabacdi tiishu isku qallaji, eberwey, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waxaa muhiima oo maanta masaladan kabacdi aan sheegayna, waan takuuna, dhagaxdii waa inay noqotaa daahiratan, mid daahira. Waxyaalaha ay isticmaalaysid waa inay yihiin daahir ee aan cidna hore usoo cusmaana. Dahuura laga wadaa wax dahiraya ee aan hortaa la isticmaalin inay yihiin la rabaa. Marka biyo kale iyo meesha waa inaysan taabanaan niri, tiishu waxba ka taray. Markaas waxaa muhiima maanta waxyaala badan waxaa jira dadka qeyb ka mid ahi suuligii gelayaan, tiishiyii qoysanayaan, meeshuu biyo isticmaal lahaa tiishuyii qoysanayaa, markaasuu iskaga qallajinaya. Tiishuu haddaa qoysato iskaga qallajisid, najaasadiiya isku ballaarisad maahana, astaje ma aha. Ama biyo caadiya ku astajo ama tiishuuga oo si saxa oo shuruuddii laga helay iskaga qallaji. Laakiin tiishuu inaad inta qoysatid aad isku qallajisid oo ku astajootid waxba ma tarayso. Waxaan kaloo wax tarayn bahalkan wibeska leeraha caruurta iyo oo lagu tirtiro. Haddii aad asagana ku astajootidoo aad saxaradii iskaga tirtid, astaje maaha. Yacni waa ku meel gaari kartaa. Hadhow haddaad rabta inaad tukatid, waa inaad si fiican u astajoota, iska dhaqdid. Maxaa yeele kaasi waa qoyan yahay, qoyaan meeshii gaaruu noqonaya.
Marka tiishuu saxana ma ahan oo qallalan oo kaa nadiifiyey, biyana ma ahan. Marka wixii qoyan ee meeshaas aa marisaahi ma ahan astajo. Marka yaan lagu logo intaas. Dadka qayb ka mid ah ku qaldama oo isticmaala bahalladaas wipeska ah oo u isticmaala astajo. Astajo ma noqonayaan, waa kugu sii faafinayaan. Waa inaad biyo ka daba marisaa. Tiishugo lasoo qoystana ayana astajo ma ahan. Marka waxyaalahaas oo reer galbeedku isticmaalaan oo dhan ee la isku nadiifiyo o dhan ma ahan astajo. Astajada biyo saxa oo nadiifa ama tiishugii oo qallalan aada isticmaali kartaa. Intaas casharkeena ku kooban. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.